Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Sweden u fadhi doona gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay danjiraha cusub inuu waajibaadkiisa shaqo inuu ka guulgaaro, waxa uuna sheegay in loogu baahan yahay dhabar adeeg dalkiisa inuu ugu shaqeeyo Soomaaliya, isagoo ka shaqeynaya xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, maadaama uu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay ka dhexeyso calaaqaad aada u wanaagsan. Dhankiisa danjiraha ayaa waxa uu soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya ay door weyn ay kaga qaadan lahayd in dalalka caalamka ay ka taageeraan dagaalka ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in Soomaaliya ay rajeynayso inay ka guuleysato waxyaabo lagu yeero argagixisada. Deeq Macalin Jikey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.